Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay inay daacad ka yihiin wadahadallada ay kula jirto Soomaaliya, kana codsatay Itoobiya inay ka midha dhaliso sidii loo heshiisiin lahaa labada dal. Maxaa ka jira inay kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay soo celisay cududii iyo awooddii ciidanka qaranka, buuxisayna shuruudihii ku horgudbanaa. Cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo dhowaan la qaadi doono. Warbaahinta iyo siyaasiyiinta waddanka Kenya oo isku duubni ka muujiyey xiisada kala dhexaysa Soomaaliya, halka ay Soomaalidu ku kala qaybsan yihiin qaabka ay u wajahayaan Kenya. Taliyo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo ku been abuurtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Waxaan idiin haynaa raadraac uu Garaad TV ku sameeyey caddaymaha uu soo bandhigay taliyahaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya aysan doonayn in ay dalka doorasho ka dhacdo, kuna fakarayaan muddo kororsi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dhaba qaldan ku hagayo Somaliland. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah waddanka Kenya oo laga helay kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronaviruska, iyo dowladda Shiinaha oo ku eedaysay Maraykanka inuu dalkeeda keenay xanuunka dunidu la daalaadhacaysa ee coronaviruska. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa inoo soo socdaa qodobo dhowra oo ka mid a warkeenna, hase yeeshee aan ku bilaabo. Warbaahinta waddanka Kenya iyo siyaasiyiinta waddankaasi ayaa isku duubni ka muujiyey xiisada kala dhexaysa Soomaaliya. Kenya oo juhdi kasta ku bixinaysa sidii ay isaga difaaci lahayd Soomaaliya, sumcad xumana uga faafin lahayd, ayaa iyada oo adeegsanaysa warbaahinta waddankeeda iyo siyaasiyiinta caanka ee dalkaasi waxay faafinaysaa fariimo wax u dhimaya dowladnimada Soomaaliya, kuwa oo lagu gubaabinayo shacabka waddanka Kenya oo lagu amrayo inay isdifaacaan, maadaama sida ay sheegayaan ay kusoo duushay Soomaaliya oo ay ku tilmaameen cadowgooda koowaad. Wariyaasha Kenyaanka ah ayaa waxa ay waraysiyo isdabajooga ka qaadayeen bilihii u dambeeyey aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ugu caansan waddanka Kenya, kuwaasi oo lagu leexinayo ra'yiga iyo qaabka ay iminka u fakarayaan shacabka Kenya si loogu soo jeediyo Soomaaliya, loogana dhigo in ay ku yihiin cadow doonaya in ay boobaan dhulkooda oo aan u ogolayn deganaansho iyo nabadgelyo. Waxyaabaha cajiibka ah ee ka socda gudaha waddanka Kenya ayaa waxa ay yihiin in mucaaradka iyo muxaafidka Kenya iyo guud ahaan wariyaasha waddankaasiba ay si isku mida u difaacayaan dalkooda una dhaleecaynayaan Soomaaliya, islamarkaana uusan ka dhex muuqan tafaraaruq iyo kala qaybsanaan, halka Soomaaliya oo wajahaysa culays kaga imaanaya dhinaca Kenya ay ku kala qaybsan yihiin dadkeedu arrinka ku aadan Kenya oo Soomaaliya ku haysata bad iyo biriba. Marka aynu ku hormarno wariyaasha Soomaalida oo looga baahnaa inay difaacaan dalkooda marka ay timaado faragelin shisheeye, ayaa u muuqda kuwo dhexdhexaada ka ah qarannimadooda, qaarkoodna ay ku hadaaqayaan hadallo farxad gelinaya cadowga Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda dhexe iyo kuwa taageersanba ayaa iyaguna u muuqan kuwo ku baraarugsan khatarta kasoo wajahan dhinaca Kenya. Haddii aynu eegno hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa iminka isku bedelay afhayeeno u hadlaya dalalka dibadda, waxaana lagu tilmaamaa kuwo aysan u muuqan difaaca dalkooda oo aan marnaba isku dayayn inay difaacaan lahaanshiyaha dhulkooda iyo baddooda, maadaama Soomaaliya ay khatar xooggan kala kulmayso Kenya oo si sharci darro ah ku doonaysa qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Kenya ayaa haddaba kala qaybsanaanta Soomaalida dhexdeeda u aragta fursad weyn oo dahabi ah oo ay ku hanan karto hamiga ay ka leedahay Soomaaliya.
Soomaalida ayaa waxaa la gudboon in ay isdifaacaan oo ay ka hortagaan daandaansiga iyo damaca Kenya, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka noqon qarannimada dalkooda, sida warbaahinta, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaalida oo laga doonayo inay u midoobaan si la mida shacabka Kenya ee duulaanka kusoo ah dhulkeena Soomaaliya. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa awoodda ciidanka difaaca Kenya ee KDF oo ay ku tilmaameen kuwo cagta marin kara Soomaaliya, iyada oo la ogyahay in ciidanka Kenya ay yihiin kuwa ugu itaalka yar uguna fulaysan qaaradda Afrika. Arrinkaasina ay qirtay dowladda Maraykanka oo sheegtay in ciidamada Kenya ay cawska ku dhuntaan marka ay soo weeraraan ururka Al-Shabaab. Balse ciidamada Soomaaliya oo mar ahaa libaaxyada iyo ciidanka ugu tayada iyo tababarka fiican qaaradda Afrika, iminkana awoodoodu ay dib u soo noolaatay, ayaa u baahan garab istaag iyo buunbuunin ay ka helaan shacabkooda, siyaasiyiintooda iyo warbaahintooda si ay u cabsigeliyaan cadowga dibadda ee ku soo duulay Soomaaliya oo ay Kenya ka mid tahay. Kala daadsanaanta shacabka Soomaaliyeed ee aan baraarugsanayn waxay fursad siin kartaa shisheeyaha doonaya inay qaataan qayb ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliyeed, waxaana xilligan loo baahan yahay tallaabo uu qof walba oo Soomaali ah ku difaaci karo dhulkiisa, maadaama qof walba oo Soomaaliyeed hantidiisa koowaad uu yahay dhulka Soomaaliya, loona baahan yahay in uu ilaashado. Dunida horu martay ayaan maanta ku dagaalamin oo keliya cudud milatari, balse waxaa dal walba difaaca dadkiisa oo muujiya isku duubni iyo qadiyad ay ku dheehan tahay wadaninimo, si ay isaga ilaaliyaan cid kasta oo soo hunguriyeysa. Soomaaliya oo ku taalla bar istaraatiiji ah, dhammaan duniduna ay soo wada eegayso oo ay doonayso in ay boobto, waxay u baahan tahay dad u hiliya oo garab istaaga kana difaaca cadow kasta oo isku dayaya in uu la wareego taako ka mida badda iyo beriga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la gudboon siyaasiyiinta, wariyaasha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba inay kala gartaan khilaafka gudaha waddankooda oo ay ku kala qaybsami karaan, balse aan marnaba lagu kala qaybsamin oo aan dhexdhexaad laga noqon duulaanka iyo faragelinta waddan kasta oo shisheeye uu ku soo qaado Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa waraaq ay u dirtay dowladda Itoobiya waxa ay ku caddaysay in ay daacad ka yihiin wadahadallada ay kula jirto Soomaaliya. Waraaqdaasi oo nuqul ka mida uu helay Garaad TV waxa ay dowladda Kenya sidoo kale kaga dalbatay Itoobiya inay ka midho dhaliso wadahadallada ay garwadeenka ka tahay ee la doonayo inay dhex maraan guddiyo ka kala socda labada dal oo ay horboodayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in dhibaato ballaaran ay kala kulantay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya oo qalqal geliyey siyaasadda guud ee waddanka Kenya, iminkana ay doonayso si loo ilaaliyo xasiloonida waddanka Kenya inay heshiis rasmi ah oo kama dambaysa, mar dambena aanay isku dayi doonin in ay ka baxdo, ay la gelayso Soomaaliya. Kenya waxa ay sheegtay in Itoobiya ay tahay dhabaha keliya ee isu keeni kara labada wadan si ay mar kale cilaaqaadkooda iyo xiriirkoodaba u xoojiyaan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay waraaqda ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ee la gaarsiiyey Addis Ababa in ay Kenya qirsan tahay qaladaad horay uga dhacay oo ah in aan la tixgelin heshiisyo horay u dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo muddo laba jeer ah heshiis ku kala saxiixday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, balse aanay dhaqan gelin heshiisyadaasi kadib markii ay xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ixtiraami weyday qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Kenya oo iminka dareentay dhibaatada ugu weyn ee ku wajahan waddankeeda ayaa aaminsan in xalka keliya ee xasiloonida waddanka Kenya uu ku jiro inay heshiis la gaarto Soomaaliya, ayna hormuud ka noqoto qorshahaasi dowladda waddanka Itoobiya oo aan u kala eexan labada dal, sida lagu sheegay waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa iminka garwadeen ka ah sidii ay u wada hadli lahaayeen wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana sidoo kale waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay kusoo aadaysaa iyada oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ila ku dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Nairobi ayaa u sheegay Gra TV inuu ka dalbaday xukuumadda waddanka Kenya inay ka shaqayso sidii ay u kulmi lahaayeen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madoobe ayaa sheegay in uu danaynayo inuu hor fadhiisto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, si uu ugala hadlo xiisada ka taagan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, iyadoo ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qabsadeen deegaano fara badan oo uu horay gacanta ugu hayay maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Dalabka Axmed Madoobe ayaa durbe lala wadaagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo isna u bandhigay dowladda Soomaaliya suurtagalnimada in ay Nairobi ku kulmaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaanse jawaaba ka bixin dhab ahaanshiyaha in madaxweyne Farmaajo marka uu booqashada ku tago caasimada Kenya ee Nairobi inuu la kulmi doono hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa ka cagajiidaysa in ay wadahadal la gasho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama aanay u aqoonsanayn madaxweynaha sharciga ee maamul goboleedka Jubbaland, kana hortimid doorashadii uu ku soo baxay ee dabayaaqadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo. Hase yeeshee, Axmed Madoobe oo dhinaciisa dareensan khatarta weyn ee kaga soo wajahan dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo uu aaminsan yahay inay doonayso inay awood ku qabsato gebi ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland, meeshana uu ka saarto xubnaha uu isagu horkacaya ee iminka horboodaya dowlad goboleedka Jubbaland, si deegaanadaasi looga yagleelo maamul cusub oo dadka deegaanku ay raalli ka yihiin, sidoo kalena ay dowladda dhexe ee Soomaaliya aqoonsan tahay. Waxa uu iminka Axmed Madoobe u xusuul duubayaa sidii uu wadahadalka foolkafoola ula yeelan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina ay uga wada hadli lahaayeen isaga iyo madaxweynaha qaranku sidii loo qaboojin lahaa xiisada gobolka Gedo, looguna soo dabaali lahaa gobolkaasi xasilooni waarta, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa xiriirkii Jubbaland iyo dowladda dhexe oo muddo meesha ka maqnaa. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay cududii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Amar Dambe ayaa sheegay in ciidamada qaranka ee tababaradu ay usoo dhammaadeen lagu xoojiyey ciidanka kala duwan ee ku kala sugan gobolada dalka, kuwaasi oo wada howlgallo ay kaga soo horjeedaan ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in ciidamada qaranku ay guulo ka gaareen howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, dhowaana ay rajaynayaan in ciidamadu ay qaadaan howlgallo safmaryo ah oo lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay wasiirku in dowlad ahaan ay ka go-an tahay inay soo nooleeyaan cududii ciidanka xoogga, isagoo xusay in haatan ahmiyad ay siinayaan ciidanka lugta si loo ugaarsado ururka Al-Shabaab, iyadoo ay xigi doonaan tayeynta ciidamada cirka iyo badda si ay Soomaaliya ula soo laabato awoodeedii ciidan. Dhinaca kale, cunaqabataynta hubka ayuu sheegay inay guulo ka gaareen, taasi oo ku xirnayd sida ay dowladdu uga falceliso la dagaalanka musuq maasuqa, habaynta miisaaniyadda iyo sare u qaadista tayada ciidanka, taasina ay ka soo baxeen. Wixii haatan ka dambeeyana ay filayaan in laga qaado xayiraada hubka si ay usoo afjaraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiir Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay in dalalka caalamku ay ku qanceen qaabka iminka lagu soo celinayo tayada iyo tababarka ciidanka xoogga oo ay taageero buuxda siinayaan. Waxaa kaloo uu sheegay haddii Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran in ay awood u yeelan doonto inay soo iibsato diyaarado iyo maraakiib dagaal si dalku uu noqdo mid awood u leh difaaca xuduudihiisa. Taliyo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa soo bandhigay caddaymo isku dhex yaacsan oo uu kaga been abuurtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gaashaanle Mahad Maxamed Islaan oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ayaa warbixintan oo waraaqo ku qornayd waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ballan qaaday $1 milyan iyo in guri looga dhisayo waddanka.
Turkiga haddii uu u gacan geliyo degmada Afmadow si halkaa loo geeyo ciidanka xoogga dalka, sida uu isagu sheegay. Balse raadraac dheer oo uu Garaad TV ku sameeyey warbixinta uu soo bandhigay taliyahan ka tirsan ciidanka Jubbaland, waxa aynu ku ogaanay in aysan ahayn mid sal iyo raa toona leh. Waxyaabaha muujinayay isku dhexdaadsanaanta warbixintaasi waxaa ka mid ah in uu sheegay in lagu yidhi demi isgaarsiinta, kadibna soo qaaturaayo aan kaala soo hadalno, 30,000 ayaana lagu siinayaa si kaarka turaayada aad uga dhigato. Balse waxa uu sheegay iyada oo aan weli la fulin qodobkaasi in subaxii xigay loo soo diray lacag dhan $80,000, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo sargaalkan waraaqaha uu dukuminti ahaanta usoo bandhigay uusan ku soo lifaaqin codadka wadahadaladii uu sheegay inay dhex mareen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qodobada kale ee meesha ka saarayay saxaahaanshiyaha waraaqaha uu soo bandhigay gaashaanlahan ka tirsan ciidanka Jubbaland waxaa ka mid ah wakhtiga lacagta la bixiyey oo ah 11-ka bisha saddexaad 2020 iyo baasaboorka oo dhacay 1-da bisha saddexaad 2020. Suurtagalna ma aha in dukuminti dhacay lacag intaa la eg laga bixiyo. Guud ahaan caddaymaha uu soo bandhigay taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Mahad Maxamed Islaam, ayaa u muuqday kuwo lagu sumcad dilayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarraysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankeena Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo sheegay in lacagihii loo soo diray uu ku shubay wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, iyada oo aan la helin xaqiiqooyin arrinka muujinaya. Isku soo wada duub oo dhammaan warbixinada iyo dukumentiyada uu soo bandhigay taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Mahad Maxamed Islaam, ayaa laga soo abaabulay madaxtooyada Jubbaland, sida ay noo sheegeen ilo xogogaala, iyadoo oo ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu dilo sumcadda madaxda dowladda oo ay xiisadii kala dhexaysa Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya aysan doonayn in dalka ay ka qabtaan doorasho horaanta sanadka soo socda ee 2021, sidoo kalena ay damacsan yihiin muddo kororsi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuu sheegay inay aada u yar tahay rajada laga qabo inay dalka ka dhacdo doorasho waqtigii loo mudaysnaa. Gaas ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu ku dhaliilayo inaysan diyaar u ahayn qabashada doorashada, islamarkaana aysan socon dadaallo lagu wajahayo doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inaysan marnaba aqbalin muddo kororsi iyo dib u dhac lagu sameeyo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2021-da. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay ku jahwareersan tahay xaaladda dalka, una diyaarsanayn gaarsiinta waddanka doorasho lagu wada qanacsan yahay. Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu dhaba qaldan ku maamulayo Somaliland. Qadar ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu ka baxay dhammaan ballamihii uu la galay shacabka Somaliland waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada, iminkana uu u xuubsiibtay nidaam keligii talisnima. Wuxuu walwal ka muujiyey hirgelidda heshiis ay wada gaareen hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweyne Biixi oo lagu gaarsiinayo Somaliland doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in qofkii ugu horreeyey ee qaba caabuqa coronaviruska laga helay dalkaasi, wuxuuna qofkaasi ku sheegay inay tahay haweeney ka timid Maraykanka. Wasiirka ayaa sheegay in haweeneyda ka timid waddanka Maraykanka oo uu gaaray caabuqa koronaha, iyada oo soo martay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska, oo iyana ka mid a goobaha uu caabuqaasi sida daran u saameeyey. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dabagal ku samayn doonto dhammaan dadkii la kulmay haweeneydaasi tan iyo markii ay kasoo laabatay Maraykanka soona martay boqortooyada Ingiriiska. Kenya waa dalkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ee laga diiwaan geliyo kiiska coronaviruska, waxaana xukuumadda Nairobi ay sheegtay in la karantiilayo dadka la kulmay haweeneyda la xaqiijiyey inay qabto caabuqa coronaviruska. Dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay safarada dhammaan dalalka laga diiwaan geliyey caabuqa koronaha.
Go'aankaasina uu yahay mid looga hortegayo faafitaanka fayraskan oo dalal badan gaaray. Dowladda Shiinaha ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu dalkeeda keenay xanuunka coronavirus, islamarkaana ay sugayso jawaab deg deg ah oo laga bixiyo arrinka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Lijian, uu bartiisa Twitter-ka ku qoray in milatariga Maraykanka laga yaabo in xanuunka corona ay geeyeen gudaha waddanka Shiinaha si halkaasi uu ugu faafo. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo aadaya xilli safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Koonfurta Afrika uu sheegay in xanuunka uu ka bilowday dalka Shiinaha, balse taasi aysan ka dhignayn in xanuunkaasi markii hore uu ka yimid gudaha Shiinaha. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ay kaga jawaabaysa eedaynta Shiinaha ee ah in caabuqa corona ay geysay wadankeeda. Shiinaha oo ah dalkii ugu horreeyey ee uu kasoo bilowdo caabuqa coronaviruska ayuu ku dilay dad fara badan, waxaana xukuumadda waddankaasi ay iminka wadaa gurmad ballaaran oo loogu jiro badbaadinta dadka ku nool dalkeeda ee cudurkaasi uu sida faraha ba'an u saameeyey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.